Abkey doola dilow, dadka noole maas u daaha.
Qof
Abkey doola dilow, dadka noole maas u daaha.
Iskuullada kale ah Global iyo Nageyle oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir ayaa maanta isku arkay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, oo sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Labada iskuul waxaa dhex maray tartan aad u xiiso badan, iyadoona wareegga saddexaad ee tartanka u gudbay iskuulka Nageyle kadib markii uu ka adkaaday dhigiisa Global. Jaamacadda Somerfield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka ayaa sanadkii labaad taabagelinaya tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, waxaana su-aalaha soo diyaariyey isla jaamacadda Somerfield. Kooxda majaajiliistayaasha tartanka ayaa maanta qayb ka ahaa.
Laf daciifsan iyo laf xoogan iyo waxaad shaqadaada waa ogtahay.
Shaqadayda waa laf jilicsan iyo laf adag iyo Ani hadda tii hadday waxaan dhihi rabay goosaha Goosaha abow alaabaa lagu rugaa, ma ogtahay?
Waxaas waa- Howlahaaga waa.
Qajija, tii hadday horta goosahan dhihi rabay.
Waa qaldi laheed.
Iska dhaaf.
Salaad, waa qaldi laheed.
Waa ma qaldi lahay. Tanan saha iska dhaaf adiga.
Haye.
Laf jilicsan ma aho. Laf oo waxaa jirto farta haddii juq lagu siita kaw dhehayso.
Lafta ugu daciifsan. Haye.
Maxaa waay mataqaanaa?
Waa tee.
Kala xanta waay, kala xanta.
Salaad, ma ka fiirsatay mise waa jawaabtu waa iskala degdegaysaa?
Maxaa ugu fiirsan waay? Meeqa maray kaban tahay? Fiiri kalaxantan fiiri.
Jawaabtan waxaa ku xusan afur iyo dhar ciid iyo wax badan, iska hubi.
Afur iyo dhar ciid iyo kaale arag kaba ku jiraan.
Dhar ciid iyo Alaabo dhidida dhar ciid kabal aan maba noqdaane.
Ardaya markhaati ka ahaada waa qaatay haddii yani ay naqahayso biidn illaahi tacaala kariim waxaa waaye.
Saaxiibka Salad, saaxiibka qorshe wuxuu ku leeyahay ka fiirsaniyo meeshan, su-aashan waa adag tahay, abaalmarino fiicana ku xusan, laftaas ama kalxanta inuu ku leeyahay meel kale tahay.
Abkey doola dilow, dadka noole maas u daaha. Abkey doola dilow, dadka noole maas u daaha.
Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada iyo iskuulka u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka.
Iskuulada kale ah Global iyo Nageyle ayaa maanta tartan xiise leh wuxuu ku dhex maray xaruntan idaacadda Kulmiye. Iskuulka Global toddobada su-aal xaqay u lahaayeen in la weydiiyey afar ka mid ayay gartay, saddexna way garan waayeen, waxna kama faa'iidaysan. 8 dhibcood ayay halkaasi ku keensadeen, halka iskuulka Nageyle toddobadii su-aal la weydiiyey afar ka mid ayagana ay garteen, saddexna ay garan waayeen, balse laba ay ka faa'iidaysteen. Sidaas darteed dhibca 10 ah ayay ayagana halkaasi ku keensadeen. 18 ayaa tartankan maanta inoogu dhammaaday. Nageyle ayaa wareegga saddexaad u gudbaya maadaama 10 dhibcood ay la yimaadeen.
Maalinta beri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 16 ayaa waxaa wareegga labaad ee tartanka isku arki doona iskuullada kale ah Soomaali iyo Al Anwaar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.